Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta mudan, meel walba aad joogtaan iyo si walba aanula xiriirtaan, xil walba idiin tahay, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Doobiye Media. Waa anigoona saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali ah. Alaaba waxaa nooga barateen islamarkaas aan idiin soo gudbinaa hadba qodob siyaasadeedka Soomaaliya arrimaheeda kan ugu waaweyn, islamarkaas hadalhaynta buuxda ee ka jirto. Waxaana la soconaa muddo 4 sanaha dowladeena Soomaaliya ee soo jirtay 2017-dii February 8-deeda si rasmi ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu kula wareegay, islamarkaasina iminka habeenkii xalay ay saqdii dhexe islamarkaasina uu ka idlaaday 4-tii sano. Haddaba dastuurkeena Soomaaliya qodobkaasi oo xilhaynta madaxda dalka, qodobkaasi muxuu yahay, islamarkaasina muxuu ka dhigayaa? Qodobka 91aad iyo 96aad, muddada xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano, islamarkaasina bilaabanayso maalinta loo dhaariyo xilka madaxtinimo. Haddaba dastuurka hadduu qodobkaasi dhigayo, awaamir hadday kasoo baxdo, waxyaabaha ka dhalanayo, digniino laga soo saaray inuusan madaxweyne amar ku tillaabin. Daawada, hadday tahay macaamiil cusub islamarkaasina nagu soo birtay iminka, calaamada subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo. Intaana usii gudogeli muuqaalka si aan mar walba macaamiil joogta aan uga hada baraheynaa. Waxaan soo 2017-dii ayay ahayd February 8-deedii marka si rasmi ah lagu dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya inuu 4-ta sano soo socoto u hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina uu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa habeenkaasi loo dhaariyey una bilaabatay hogaaminta 4-ta sano oo hogaaminayo, anigoo daawanaysid iyo adigoo daawanaysid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya. 4-taasi sano bilowgaasi ee kadib socodkii kasoo bilaabatay, islamarkaasina 17-dii waxay ahayd mid ku ekaaneysay xalay saqdii dhexe markay taariikhda soo dul istaagto saacadda Geeska Afrikadan 6da saac ee la guda galo 8-dii February, taasina u baneyneysay dastuurka uu ku noqday madaxweynaha oo qodobkiisa 91aad iyo 96 dhigayo. Waxaana jirtay arrin kale oo ka duwan, waxaana madaxweynayaashii ee burburkii 91-kii kadib dalka soo maray waxay ahaayeen kuwa mid waliba meel loogu dhiibay, meel kalena ku dhiibay. Waxaana xusid mudan oo kaliya in 40-tan sano hididiilihii la qabay iyo afafaalihii ku aadanaa isbeddelka qori isku dhiibkii dimuqraadiyadeed ee ciddii loo dhiibay ee ahayd inay sii wareejiso aysan dhicin. Waxaana halkaasi ka dhashay firaaq dowladeednimo, ayadoona horay sanadkii horey aanay soo dhaafnay 27-dii Disembar oo ka dhacay baarlamaanka. Sidoo kalena ififaalihii hanaanka doorasho ee la rabay ismarawaa iyo tanaasul la-aan dhanka dowladda lagu eedeeyey oo nagu dambeysay shirkii Dhuusamareeb oo madaxweynaha uu asiga iclaamiyey uuna sameey waayay tanaasul marka loo eego arrinta Gado oo ku aadaneyd, oo la sheegay in uu dhahay kama tanaasulayo Gado, anaa maamulayo kuraasata 16-ka kursina reerkayga heelkaas kasoo baxayaan, taasina ay sababto in lagu kala irdhoobo, waqtigiisuna u dhammaado. Haddaba arrintaasi markay soo baxday, waqtigiisuna u dhammaaday, ma yahay mid meeshii lagu dhiibay kusii wareejiyey? Jawaabtu waa maya. Maxaa la fila ayay dad badan isweydiinayaan. Madaxweynaha wuxuu hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu yahay iminka mid xilkiisa sii shaqeynayo, balse waxaa soo baxayso digniino iyo weliba kutumasho dastuur inuusan sameynin, awaamirtuu soo saarana oo u sheegana inay cidahana quseysay inaysan fulinin. Taasina waxaa qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ka mid ah Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed, oo warbaahinta kula hadlay geygeena Soomaaliya, oona sheegay in aana madaxweynihii hore Soomaaliya waqtigiisa ka dhammaaday la qaadanin awaamirta kasoo baxayso.
Madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aada ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed.
Firaaqan siyaasadeed.
Sababta uu ku dhashay iyo wixii dhib oo ka dhaca mas-uuliyaddeeda cidda iskale, bal isweydii. Marka fikirkii siyaasadda loo fiiriyana, waxaa dusha saaranayo hogaankii dalka ugu sarreeyay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkii oorta dowladnimo loogu soo raray ma ku furay? Waa maya. Intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.